Horaan idinku sheegay oo waxaan idinku yidhi, gobonnimadu hadday qof noqon lahayd, Dhulbahantay noqon lahayd.
Anigu waxa way ku tari maayee, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya. Oo uga dir lambarkiisa.
Siciid Khasaarana xin iyo xasarad iyo xaasidnimo iyo nacaybto laga dhex abuuray awgeed buu intuu diyaarad u saaray maalinkii u tagay, markuu gartay inuu BSF ku jiro, buyan idhaafiya eyga eygu dhaansaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno farqiga u dhaxeeya gobonnimada waxa la yidhaahdo. Anigu horaa Soomaali ugu sheegay gobonnimada eegay hadday qof noqon lahayd, sharafi hadday qof noqon lahayd, hiil hadduu qof noqon lahaa, eegay Dhulbahantay noqon lahayd. Nimankii dhallinyarada ahaa ee Aarsade iyo waxa weeye raggii la socday, eegay, ee dhaawac ahaa ee Siciid Khasaaro, Siciid Khasaaro horta annaga waxaa la yidhi waxaad shar moodaysaa horta khayr kuu noqda. Waxaad adigu shar u haysatid ood isleedahay waxaan waa kuu shar, eegay, ayaa khayr kuu noqda. Waana aayad Ilaahay weeye. Waxaad khayr moodaysaana shar bay kuu noqdaan. Wax dadku shar u arkayeen, Ilaahay amarkii aniguna aan khayr u arkayey, oo maanta waxaa weeye wanaaggeedii iyo inay khayr ahayd Ilaahayna tusay baa jirta. Siciid Khasaaro isagoo Khaatumo ku xumaynaya waatuu intuu halkaa ka booday iyo doorleefleef bilaabay. Waatuu Ceeri Gaabo waxa weeye yiri Ceeri Gaabo adaanku siiyey. Waata Garowe uu yidhi dadkii reer Garowe ee gobta ahaa, ee ranugaaleedka ahaa, ee nasabka ahaa, ee xalaasha ahaa, yidhi catirtii argagixisada SNM shahaadataanka Ilaahay kaga been sheeganayeen isku duuba. Candho madow, been madow waa kii ka soo dejiyey Garowe. Waatuu Qarjab iyo intuu u diray Hargeysa layidhi maxaabiista markii mishinkii Jigjiga fashilmay, maxaabiista noo soo daya, annagana weydii soo daynaya. Isleefleef baa halkaa ka bilaabanaya. Eegey buuq iyo sawaxan iyo wixii socday, eegey markhaati baad iga haydeen wixii buuq iyo waxa weye isleefleef socday. Marba mayka qaadanayo, qaylinayo lahaa Khaatumo nalama tashan, nalama eegin, Muqdisho naga raacday, oo shacabkii iyo dadkii reer Khaatumo iyo dadkii reer Puntland, ama aan si kale u dhahay reer Garowe iyo reer Laascaanood, eegey Majeerteen iyo Dhulbahante uu rabay in saa madaxa isugu geliyo. Ceebtiisi baa haddaba Alla soo saaray Siciid Khasaaro. Raggii dhallinyarada ahaa ee uu Laascaanood ka hortaagnaa oo uu lahaa Khaatumaha tegina, Boosaaso hala igu keeno, Boosaaso, Boosaaso igu keena, Garowe ma ka soo degan? Haa, ma tegi karaan. Ee Carmo waxaa lagu dhaafiyey mina subax baan ku 6dii subaxnimaa la mariyey. Markaasaa reer Carmo dhan kaceen, maxaa khaldan, xaggee nimanka loo wadaa? Eegay waa waagii waa weli ma baryin, diiggii waa weli ma ciyin, dadka xaggaad raggan u wadaan? Maya, oo la damcayn Carmo la dhaafiyo, yaa fara dhudhuuban lagu istaajiyo, layidhi wallaahi billahi talaa nimanka Cali Salaam ee Carmo deganaa in lagu kala guurayay. Oo bal inta dadku soo kacaya war naga sug haway keeno iyo Laascaanood tegin. Haddaba waxaan rabaa gobonnimadii Laascaanood ka dhacday iyo Siciid Khasaara maanta meeshu fadhiyo. Horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi xildhibaanadii Daarood iyo cuqaashii Daarood iyo waxgaradkii Daarood iyo aqoon-yahankii Daarood, eega, iyo siyaasiyiintii Daarood iyo Siciid Khasaara waa kala tageen maanta. Marka intii ugu dambeysay, dad intii ugu dambeysana maanta Siciid Khasaare ka dareereen. Raggii dhallinyarada ee dhaawac ahaa ee waxa weeye uu Boosaaso ugu yeedhay, nin dhalinyaro ah oo Cismaan Maxamuuda, waa inadeerkii baladeegi oo dhaawaca oo hadda ka hor BSF kula dagaalamay ayaa raggan ku jiray. Waa ninkaad aragteen ee waxa weeye biraha ku boodaya. Haddana aan muuqaalkiisa idin tusi doono isagoo waxa weeye la sharfay oo raggii o dhan horta inta la sharfay isagana si gaara loo sharfay, oo weliba Aarsade iyo ninkaa dhallinyarada ah iyo inta dhaawacana waxa weeye reerkii Dhulbahanta ahaa ee gobta ahaa, eegey, ay ballan qaadeen caafimaadkooda iyo noloshooda iyo qamshax qamshaxdooda iyo meel walbo ay dhakhtar lagala doonayo ay kafaalad qaadeen. Waa gobonnimadii Dhulbahanta, waa gobonnimadii oo qof ah. Baladeegi raggii dhallinyarada ahaa markii ay Boosaaso tageen ayuu wuxuu ogaaday ninkan dhallinyarada ah ee Cismaan Maxamuud inuu ka mid ahaa ciidankii BSF t maalintii Boose kula dagaalamay. Ha ii keenina buy. Waxaad moodaa xoole aabihii leeyahay, eegey, in meesha u yaallaan.
Xoolahan iyo lacagtan iyo dhaqaalahan eegay oo waxa weeye uu ku baashanaya, haddana uu rabo inuu Muqdisho ugu tago, waa xoolihii reer Puntland, maaha dhaxal aabihii uga dhintay. Ninkaa miyahaa BSFta ku jira ha ii keenin. Nimankii kale dhalinyarada waa la salaamay. Adigu wuxuu dhalinyaradaas Ilaahay uga qaaday waxba sheegi maayo, waxoodii waa ka hanafsadeen. Balaadeege ilaan ku xumayn iyo cuqdad yuururta weye, waa xin iyo xasarad yuururta. Ninka la Siciid Khasaaro, anuu Siciid Khasaaro waxaan u bixiyey xin iyo xasarad baan u bixiyey. Siciid xin iyo xasarad baa la yihahdaa. Intaa meeshaad ku aragtaan xin iyo xasarad u qora. Waa keligii noole. Geed baa jira la yihahdaa geed yuhuud. Soomaalida waxay dhahaan keligii noole, geed kama agbaxo xitaa. Siciid Khasaaro waa keligii noole. Waxa oo xumaan iyo cunfi iyo nacayb uu doonayay isaga iyo Juxe Madaxiglo eegay waxay ahayd Khaatumo iyo Laascaanood iyo waxa weeye raggaa in la kala ilaaliyo, Majeertayn Dhulbaanta inay islaayaan. Raggii Ilaahay farihiisa waa ka soo bixiyey. Waxaa la yidhi bil saddex, bil saddex gurigaagana waa kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Raggii dhallinyarada ahaa isagoo waxba u qaban, wax allaaliya wuxuu taray aanay jirin, xoogaagaa yar mooyaane, ninkii dhaawacaana yidhi albaabka igama soo gelin kartaan, ayaa raggii waxa weeye waa tii shalay Laascaanood lagu soo dhowey. Xaflad weyn baa loo dhigay, ballaaran, laysku arkay isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo abwaanadii, sugaanyahanadii, dadkii halyeeyada ahaa ee waxa weeye reer Khaatumo oo dhan baa joogay baladegay, oo xukuumaddu bannaanka ka tahay. Weli laysma gaarin, xukuumaddu bannaankay ka tahay. Waa reerkii Dhulbahanta la oran jiray eegey ayaa raggaa dhallinyarada ah waxa weeye iyo dadkii reer Laascaanood ayaa dadka nimankaa dhallinyarada mujaahidiinta ah marti sooray. Xafladaha iyo gawaarida iyo qamshax qamshaxda iyo barwaaqada iyo ubaxyada iyo caleemaha qoyan waa la soo dhoweeyey. Haddaba meeshii gobonimaa ka dhacday. Nimankii Dhulbahante, ninkii dhallinyarada ahaa iyo Aarsade iyo nin kasta oo dhaawacan iyo nin kastoo wax tabanayey iyo kii guur rabay iyo kii gaadhi rabay iyo kii waxa weeye dhoof rabay iyo kii barwaaqayn rabay eegay Dhulbahanta halkaa u ritay. Laandheernimada laguu sheegayo iyo gobonnimada laguu sheegayo ee Soomaali leedahay waa Dhulbahanta. Wax badan baa waxaan ku yiri, war gobonnimadu hadday qof noqon lahayd, Dhulbahantay noqon lahayd. Raggaan saaxiibanahay waxay ohan jireen waa ku dhaleen nimankaa waalan baa ku dhalay, waa reer abtiyadaa, saasaad ugu hiilinaysaa. Laakiin waxa Ilaahay og yahay, ummadiisuna ay og tahay eegay, marag iyo markhaatina ummadda Soomaaliyeed ka tahay, Dhulbahante gobonnimo hadday jir, gobonnimo hadday qof noqon lahayd, inay Dhulbahante noqon lahayd. Ninkii dhallinyarada ahaa ee Siciid Khasaare soo eriyey, cuqdad, cuqdad yuururta, xun iyo xasarad yuururta. War weligeedaa ragsdili jiray. Waxaase iga su'aal ah, Siciid Khasaaroy, ninkan aad maanta colaadinaysa Cismaan Maxamuud ee Bahdir, ninkii waxa weeye uu ka garab dagaalamayey, soo ina Cismaan Diyaana ma ahayn? Sow ninkaad waxa weeye xilka dheeraadka asiisay miyaanu ahayn? Maalinkaad Boosaaso isku qabateen ee Boosaaso isku layseen oo uu iska kaa celiyey eegey, maalinkii ku xigay annagoo kule warkadda war magaalada dadka ha qaxin, war dadka hadlayn eegey, oo waxa weeye dadkii reer Boosaasood ee waxa weeye masaakiinta ee shacabka ahaa guryahoodii ku dumisay, oo oday waxa weeye reer Boosaasood ahaayo waxaa malaya asalkiisu inuu reer koonfureed ahaa eegey, saddex ciyaala aad ka dishay oo yidhi saddex ciyaal aan dhalay baa madfac ku dhacay, baad maalinkii dambe intaad soo istaagtay, intaad shacabkii qaxisay oo dadkii laysay oo carruurii ka dishay, baad tiri daantaa wixii jira daad ha qaado, dacalkaa wixii jiraana daad ha qaado, labadana dhinacba dhibaato weyna gaadhay, innagaa isku baaba'nay, cafan limi saamax. In Cismaan Diyaanana waxaad ka dhigtay jenaraal baadba usii dalacsatay. Asad maaha ninkan Maxamuud Cusmaan Diyaano, jenaraal baadba kasii dhigtay iyo hogaamiye, darajooyin baadba kusii saftayba. Maxaad maanta marka wiilkan dhalinyarada ah eegay ku colaadinaysaa kii aad ishayseen in Cismaan Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano, waa adiga jenaraal ka dhigay, sii dalacsiiyo darajadiisii darajo ugu sii daray? Maxaa kan ku haysataa? Aan kuu soo noqdo adiga. War bal gobonimadeena la daawada, ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinku dhaarshiya Soomaaliya. Waxaan idin tusayaa Sicid Khasaaro eegay xin iyo xasarad meeshuu doqoniino iyo axmaqnimo ka gaaray iyo gobonnimadu waxay tahay. Waa laa shukr cala waajib. Wuxuu ninkani ku dhaawacmay oo aarsa maaha in ay abaal maaha, waajibaadkooda guteen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalkaa eegey, walaalkaa siduu hadba kuu dhaqaaleeyo oo gacantiisu kuu gaadho oo kuu barwaaqeeyo oo ayuu walaalkaa ku yahay. Ee bal ina Jabuutaawi iyo nimankii Daraawiisheed daawada.
Anigu waxa way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya.
Oo uga dir lambarkiisi, 10,000 ba u geli.
Waa waxa ugu yar, waa waxa ugu yar ee raggaa la taray wey. Waxaa kaloo intaas sii dheer, ninkaa dhallinyarada ah ee dhaawaca caafimaadkiisa xitaa waa la ballan qaada, xataa caafimaadkiisa dhakhtar baa loo diraya. Waa ganacsatadii iyo cuqaashii iyo ismadii iyo garaadadii Dhulbahantow ee bal sida loo soo dhoweeyey iyo gobonnimada meesha ka dhacday gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo dhan baa soo baxday. Raggaas maalinta imanayay waa rag, waana meeshu ka hortaagnaa. Waxaan ii sheegayaa Sicid Khasaaro, eegey, adduunna faa'iido ma leh, aakhirana waxba uma jiraan. Saa dadkii masaakiinta ahaa ee Qardho ku noolaaba haddeer islaamii caanooleyda ah, islaamii caanadiiqda ah ee Qardho joogay waa qaxeen. 200 oo neef oo geela buu waxa weye Qardho jeexa Qardhaha soo tubay oo caanihii isagiiba caanihii iibinaya. Inuu furto baarashle, inuu meel baarashle inuu furto wax yar baan ku dhiman. Waxaad ila daawataa bal sida loo soo dhaweeyey nimankaa. Waa labadii calan, labadii calan wey.
Ilaahay baa ku badbaadiyey, laakiin adoo bilasito harti oo dhan soo maray, maanta waxaa jidka in lagaa celiyo, diyaarad lagu saaro. Dhulmaanta waa intana waa idiin taallaa. Boqor, anigu waxa way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya.
Ilaahay baan idinku dhaashay, hadalkaasi Siciid Khasaaro miyaanu gantaal ku ahayn? Gantaal ku dhacay miyaanu ahayn? Raggii uu Laascaanood ka ilaalinayey oo lahaa tegina Laascaanood, Khaatumaha tegina, eegey, baa iyagoo dhaawaca oo birihii sita, birihii, eegey, oo aan baabuur wadan oo lugaynaya baa Laascaanood soo galay. Ina Jibutaa wuxuu yidhi gef ka weyni ma jirto maanta in halkaa lagaa celiya bay ahayd buu yidhi, oo diyaarad lagu saaro, ee inaad maanta Laascaanood adoo bire sita inaad Laascaanood timaadda ma ahayn weye. Halkaa waxaa dhigay, eegey, waa Siciid Khasaaro. Horta nin kale Muqdisho aan u socdaa oo madaxweynean ka noqonaya, horta waa qofka noocaa u fekeraya. Waa ninka iska daa Majeerteen maaha, war Maxamuud Salebaan maaha, war Cismaan Maxamuud maaha, war jifo hoose isla yihiin. Bahdir iyo bah Dhulbaanta hoos bay isla degaan. Ninka bah Dhulbaanta iyo bahdir, eegey, kala jeclaysanaya oo wiil maalin xabad ku soo riday, eegey, oo dhaawaca oo sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo waxa weeye usoo dhintay, u dhaawacmay, cuqdad ka cuqdad, hey keenina, iga saara iyo ii soo gelin dahaya. Shalay raggii Laascaanood ka hortaagnaana iyagoo lugeynaya maanta Laascaanood tageen. Horta gobonnimada laguu sheegayo iyo gudnimada laguu sheegayo intaas isu jirtaa. Siciid Khasaarana waa inangumeed, inangumeed ma maqli jirteen? Cuqdad qaban wey oo xanuunsan. Nin adeerka Soomaaliya xabad kusoo riday ima keeni kartaan, Khaatuma ma arki karo. Siciid Khasaaro waa ninka kala jeclaystay nin bahadiraya, nin baha Dhulbahantaa, eegey. Horta ninka noocaasa wey, waa ninkii shalay ka hortaagnaa dhalinyarada Laascaanood ha tegina, cunfigii iyo cuqdadii iyo xaasidnimadii oo qofa wey. Dhulbahante abtiyaal, gobonnimada iyo sharafka iyo karaamada, eegey, waa mid hore laydinku yaqaanay. Wax hadda idiin soo kordhaya oo kale waxaan ka dhaadhicin waaye gobonnimadu waa Dhulbahanta, waa ka dhaadhicin waaye, eegey. Laakiin maanta waa qaateen, Hartina maanta waa ogyey, Daaroodna waa ogyey, Soomaalina waa aragtaa. Siciid Khasaaroy, eegey, adigu halkaad geli lahayd iyo meeshaad u socon lahayd iyo lacagtaad urursanayso iyo dhibaatada reer Puntland ku haysa.